Allahu akbar, Allahu akbar.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Khasaare ayaa lasoo warinaya, welina dagaalku wuu socdaa. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay ee amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade. Balse intaa warbixintaydan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid inaan ugu soo biirto. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan ka socda deegaanka Dhagax Dheer iyo weliba sidoo kale deegaanka Daadaay oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib saaka markii ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Dhagax Dheer, kaas oo ay hore u maamulayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sii fiday, waxa uuna gaaray in lagu dagaalamo deegaanka Dhagax Dheer iyo weliba sidoo kale Daadaay, kuwaasi oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, waxaana lasoo warinayaa in laiskula fiday islamarkaana dagaalku gaaray ilaa iyo howdadka deegaanada Dhagax Dheer iyo weliba sidoo kale Daadaay. Howdad waaweyn oo halkaa ku yaala ayaa weli lagu dagaalamayaa, waxaana halkaasi ku hardamaya ciidamada ka tirsan dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa muddo badan socday, waxaana lasoo warinayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac isagu jiro oo jiro, balse ma jirto tiro rasmi oo la xaqiijin karo maadaama qadadka taleefanada ama isgaarsiintu ay halkaasi ku yar tahay. Saraakiil sarsare oo la xiriirna ayaa warinaya in deegaanadii maanta lagu dagaalamay intooda badanba ay ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, balse deegaano yaryar ah lagula sii dagaalamaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwa ay u badan tahay inay isaga sii bixi karaan deegaanada Dhagax Dheer iyo weliba sidoo kale Daadaay, maadaama weerar xoogan ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan ciidamada dowladda iyo ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisley. Saddexdii toddobaad howlgalladii ka socday koonfurta gobolka Mudug way guuleysteen, maadaama deegaano iyo magaalooyin waaweyn laga saaray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano badan ayaa soo galay gacanta dowladnimada, taa oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, bariga gobolka Galguduud howlgalladii ka socda dhammaan way istaageen, maadaama halkaasi la rabay in gacanta dowladnimada lasoo geliyo, islamarkaana loo qorsheeyey in wejiga labaad ee dagaalka lagu baadigoobo bariga gobolka Galguduud. Hase ahaatee, howlgalladii ka socday barigaasi dhammaan way istaageen, maadaama la rabay in bariga gobolka Galguduud sida koonfurta gobolka Mudug dagaalka uu socdo in gebi ahaan intana ay kaga socdaan. Hase ahaatee, furumihii laga baadigoobayay bariga gobolka Galguduud ee ugu horeysa degmada Maxaas, sidoo kale Aadan Yabaal iyo weliba sidoo kale Dhuusamareeb, intaba way istaageen, mana jirto wax duulaan oo looga qaadayo degmooyinkaas laguna baadigoobaya bariga gobolka Galguduud. Dhammaan howlgallada ka socda gobolka Mudug ayaa maalmaha lasoo socda la filayaa inay soo gabagaboobaan, maadaama deegaanada yar oo kooban ay ka harsan yihiin in Al-Shabaab ay ka caaganaato koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Caad oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, haddii Al-Shabaab laga saaro, ma jiri karta deegaano ama magaalooyin waaweyn ay kusii nagaa karaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug.